Allaaliya waxaad adduunka ka timiday annagaa kuu Ilaahay baa kuu xifdinaye. Ubadkaaga iyo reerahaaga ha ila ha ka murugoonin. Daarta aakhire ee dambana ha ka walwalina, jannaad leedahe. Jannadii aad u soo shaqaysatay u bishaarayso, maanta iska raaxaysa baa laleeyahay. Adduunkii rafaadkiisii iyo urtiisii qarmuuneydna waad ka timiday. Ama aniga iyo adiga iska laaqlaaqde ayaabaa la odhan doonaa Ilaahay maalintuu ina qabto, ina batsha rabbika la shadiid, ay naftu kalxamaha inoo soo gaadho ee Ilaahay jalla wacalaa aad naftan uu saaro ayaabaa Ilaahay waxaa la yidhi la qaadi doonaa. Addoonkaasi adduunkiiba addoon wanaagsan kuma ahayn, naftana si silaca lagaga saari doonaa baa la yidhi. Markaasay malaa'ig loo imanayaan kafan qarmuun sida, markaasay kafan qarmuun ku duubayaan, markaasaa waa malaa'ig madmadow, markaasay qaadayaan baa la yidhi. Samada inay la tagaan bay damcayaan. Markaasaa la odhanayaa maanta adduunka ur caraf xun baa ka soo socota. Markaasaa la leeyahay addoon xun oon Ilaahay cilaaqaad la lahayn ayaabaa adduunkii ka soo dhintay baa la leeyahay. Markaasay malaa'igtu odhanaysaa naga celiya kan celiya, adduunkii uu joogay qarmuunkiisa nagaga dhaadhiciya. Markaasaa la soo celinayaa baa la yidhi. Xaafaddii baa la keenay. Dadkii waa kan way wareegayaan iyagu, waxaan ku mashquulsannahay muxuu ka tegey, maxaa uu gabdhow lahaa, go'ooridiisii ka warrama, hanti muxuu ka tegey. Innagu dhaxal baan ku xisaabtamaynaa. Halkan samadan malaa'igtuna maxaa ka soo horreeyey Qur'aan, maxaa tasbiix ka soo horraysay, diinta Ilaahay muxuu gashaday, dadaalka diinta muxuu kaga hadlay, diinta muxuu garab iyo gaashaan u bixiyey, Ilaahay dartii maxaa ka ahaa, imisuu Ilaahay hor istaagay, imisuu Ilaahay soo baryey. Duwaankan la qore kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun, labada kitaabkan laga soo qoray maxaa duwaanka ugu qoran? Iqra kitaabak, kitaabkan la odhan doono maxaa uga soo horreeya u ka akhrisan doonaa? Addoonkan ma naar buu tegi doonaa mise jannuu tegi doonaa? Addoonkan maxaa daarta aakhira ugu dambeeya? Malaa'igtu baa la yidhi taasay isweydiisaa. Imaa innaga dadka yar ee maangaabka muxuu ka tegey? Islaantu imisay carruur u lahayd? Dukaankii yuu kaga tegey? Ma rag wanaagsan baa u shaqayn jiray? Durba bila'aadanka waxaa soo galaysa inay dhaxalkaagii mataqaanaa ay qaataan. Markaaba adduunkii waa laguu kala yaaci. Iska daa adduunyada inaanan inagu inaad lahayn waxaad ku garataa haweenaydii adigu keligaa ku ahayd maalintaaba in adeerkaaba usoo garqoysanaya. Markaaba reerkana dumaal waan ku socdaay ogaada, adiguna adduunka waad ka baxday khalaas. Allah inana badbaadiyo walaalayaal. Laakiin walaali waxaad ogaataa wuu dhaadhacayaa. Xataa idaa jaa axadakum almowt qaala rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan fima tarakt, kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluha wamin waraa'ihim barsakhun ila yowmi yubcahuun faida nufika fi الsuuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Nacam, Ilaahay baa yidhi jalla wacalaa, shalay adduunka markii laga qabanayay Ilaahow dib ii dhig buu lahaa. Maanta marka qabrigii la dhigayna ee deedna qabrigii inta la geeyey lagu rogayna, waa kan Ilaahay u andacoonaya kule Ilaahigayow i celi daartii adduunyada, Ilaahigayow mar dib ii celi, oo haddaan adduunka maxaad ka qaban lahayd? Lacallii acmalu saalixan fii ma tarakt, Ilaahigayow camal aan ka imiday oo khayr badan ay ku jirtay. Ilaahay waxay ka dhigan tahay baa la yidhi, Ilaahow salaaddii aan soo dayacay baan hagaajini, Ilaahow waalidkaygii biri waalidayntii aan dallacay baan hagaajin, Ilaahow xaqii ummadda een dayacaan iska sixi, Ilaahow camaashii wanaagsanaydeen ka tegay ayaan yaa Rabbi soo qaban doonaaye, Alla Ilaahigayow dib ii celi. Ilaahay baa yele kallaa, ha ka jooga buu yidhi Ilaahay. Kallaa innahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa buu Ilaahay yidhi. Iska daa warkaase, kelmaddaa uu iska yidhi uun. Wa min waraa'ihim barsakhun ilaa yowmi yubcahuun. Ilaahay baa yidhi nacam, daarta adduunyada uu doonayo inuu isagu dib ugu noqdo iyo caalamkan qabriga ee uu ku jira miyaa barsakh baa ahaaday buu Ilaahay yidhi. Teed deedna dib u noqon kari maayo, tegina kari maayo buu Ilaahay yidhi. Adduunkii maanta intaan adduunka joogno ma maqasheen hal qof oo la yidhi daarta caalamulbarsakh buu ka soo fakaday deedna adduunku yimid? Dee maad maqasheen? Ma jirto, khalaas. Halkaasaa la geliyey, qabrigii bay geliyeen, loo bishaara ma jirto. Waa hagaag. Addoonka waxaa la yidhi habeenkii waan dhignay innagu walaalayaal maalintaas. Maanta bini aadamku adduunyadaa yar baan isku xidhiidhinaynaa oon ku mashquulsannahay, laakiin adduunkii aan ku mashquulsanayn waad ka tegtay.
Laakiin bini-aadanka waata Soomaalidu halka ay tidhaahdo, nin dhintay kabihiisaa dhaama bay tidhaha Soomaalidu. Kollay xabaalu joog baa tihiin oo iniguba waad aragteen. Mar allaaliya marka aan meydka aan dhaadhicinna kafanka, deedna labada nina hoosta jooga carrada ay qabtaan, deedna la yidhaahdo ninka xaggaa midig jooga, waar baldhoobada qoyan noo soo dhiib, deedna la soo dhaadhiciyo ee la saaro, ee iilka huldhowgu uu soo dhowaado, ee ragga ku tumanaya halka iilkana ciidda ay riixaan, ayaa la yidhaahdaa degdeg la degdegsanayo, haadaa xaqullah, xaqu daa'imullah. Markaasay ciidda xagga dambe kaga soo rogayaan. Markaasaa la leeyahay, war ninka ka qabo, ka qabo, ka dhex qaado, xabaasha hore uga qaada. Markaasaa weliba ciiddu markay isgaadho samada ayaabaa la leeyahay, war u duceeya meydka, fadhiista oo deedna furarkii jirkaanada meelaha inooga raadiya baa la leeyahay. Awe ninkii Cabdiraxmaan aw, Fariidkii aw, ninkuu talku jeclaa aw? Waxay taagan yihiin furkii jirkaanka ciidda isaga aan ku aasnay, aan ku qoynay, yaanan meesha aanan kaga tegine inooga soo qaada. Majarafadahana alaab tabarucaaday ahaayeene, ilaaliyo ciddii ka mas-uulka ahayd u dhiiba. Waa la dareemayaa adduunkii yaraaye wax lagugu qabanay, lagugu aasayey. Imaa adiga miyaa adiga camalkaagiiba halkaa lagaaga dhaqaajiyey. Ilaahay baa markaas